Dhalinyaro iyo waxgarad Soomaaliyeed oo degan magaalooyinka Heppenheim iyo Bensheim ayaa kulan afur sharafeeda ku maamuusay Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee Soomaalida. Maxamed Muuse oo qayb ka ahaa qabanqaabada kulan sharafeedkan ayaa ugu horreyn ka warbixiyey ujeeddada kulankani, waxaana uu yidhi:
Inaynu kusoo dhoweyno Boqor Burhaan oo dalka Jarmalka in muddaaba joogay, aynanu dhammaanteen haddaan nahay jaaliyadda Soomaalida ah ee ku nool Bensheim iyo Heppenheim iyo aaggeedaba si guud aynu boqorka ugu soo dhoweyno dalka Jarmalka. Kelmadaha soo dhoweynta dhowr oday oo madasha tan fadhiya ayaan siin doonaa. Se waxaan idinka codsanayaa dhammaantiinba in madashani ay tahay madal dhaqan, wax alla wixii siyaasad ku saabsanna aynan kaga hadli doonin, ay ku eg tahay uun soo dhoweyn aynu Boqor Burhaan kusoo dhoweynayno dalka Jarmalka.
Waxgarad iyo dhalinyaro kasoo kala jeeda deegaanada Soomaalida oo kulanka qayb ka ahaa ayaa iyaguna niyad sami iyo erayo soo dhoweyn ah ku qaabilay boqorka.
Boqor Burhaan, waan kusoo dhaweynaa, waxaan kugu soo dhaweynaa sandalada aada sidato. Waxa weeye sandaladdu waxay ahayd dhakhaatiirta bilaa xuduudda weeye. Sandaladdu geed weyn oo la hadhsaday weeye. Sandaladdu ma laha meel kuma koobna, meel kastoo af Soomaaliga lagaga hadlo sandaladdu waxa weeyaan way mateshaa. Waxaanu aada iyo aada ugu faraxsannahay maanta inaan halka kugu soo dhaweyno.
Boqor, waxaanu kuu sheegaynaa dadka halka ku jooga, nimanka halka fadhiya dhalinyarada ah, waa dadka degan Heppenheim iyo Bensheim. Imaatankaaga markay maqlay inaad timid Darmstadt ama Jarmalka aad soo gaartay, bay abaabuleen inay maalin afur kuu sameeyaan, waana dad Soomaaliyeed. Marka waxaan ku leenahay, boqor, soo dhawow, aad baanu kuu soo dhaweynaynaa.
Bacd Allahi subxana wa tacala, waxaan u mahad celinayaa cid kastoo soo agaasintay oo ugu horeeya walaalkay Maxamed Muuse Maxamed kulankan qiimaha badan leh. Waxaanu si wada jira usoo dhaweyneynaa Boqor Burhaan Boqor Muuse. Boqor, ku soo dhawow magaalada Heppenheim iyo guud ahaan dalka Jarmalka. Inta dalka halkan fadhidaa mala way mateli karaan dhul ahaan dhulkii Soomaalida dadkii degi jiray, waayo waan u dhannahay. Marka qurbaha la joogo sidaasunbaa dee la wada degan yahay, marka dalkii la joogo maa malaha ay wax jirjiraan.
Halkan markaanu joognana dee waxaanu nahay hal family. Dhaqankuna maanta run ahaantii meesha loogu baahi badan yahay waa gudi oo rabshadaha ka jira iyo dee dhibaatooyin iyo amni darro fara badan baa ka jirta dalkeenii. Door muhiima inaad ka qaadataan oo inta weliba adiga aanu kaa aragnay nin dee islaaxa inta badan ama ka odeeya ayaanu kugu aragnay, inaad taasun sii xoojisaan baanu adigana kugu waaninaynaa. Fariintaanu kusii faraynaa waa taa, kelmadda aanu ku leenahay maantana waa soo dhawow.
Ilaahay baan ku mahadinaynaa kulankan aynu galabta halkan ku wada afurayno, waxgarad badan, dhalinyaro iyo ikhyaarba leh, odayaal. Ilaahay madashan madal khayr haynoo ka dhigo, mid laynoo ku dembi dhaafo Allah inooga dhigo. Waxa soo raacda oo insha calaykum salaam waan rabaa inaan ku daro waxa weeye isku xirnaantiina, idinkoo aan hayb hayb iyo qabiil iyo midna lahayn. Waad aragtaan waddankan, dadkan waa dad Jarmala, ma laha hayb iyo gobol iyo degaan, gobol gobol iyo ugu kala nool yihiin, laakiin waxa walaaleeya oo ay geedka ku yihiin waa jarmalnimadoodaas. Idinkoo marka dhinac walba marka laga fiiriyo waad dareemaysaan inaad muxuu ahaye waxaad wax ku noqonaysaan oo wax ku noqon oo waddankan aad culayska iyo dhibta idinka wax badan idinka fududaynaya waa isku xirnaantiina. Sidaa hadda idinkoo aan hayb iyo reer iyo gobol iyo midna lahayn inaad sidaa isugu xirnaantaan.
Sakariya Jaylaani, Saab TV, wararka dalka Jarmalka.